Hay-adda loo yaqaano Concern Worldwide oo kaashanaysa wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta qabatay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 497 arday oo bartay xirfadaha farsamada gacanta ee kala duwan, sida qurxinta dawaarka, biyogelinta, nijaaradda, laydhka, laxaamada, qaboojiyaha, qurxinta guryaha, farsamada dhismaha guryaha iyo makaanikada. Mashruucan oo uu maalgeliyey Ururka Midowda Yurub waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda daryeelka bulshada ee loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta ah, gaar ahaan dhalinyarada u baahan kaabista iyo aqoon kororsiga. Munaasabadan oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda Concern Worldwide iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ardayda halkaasi ku qalin jabinaysay ee xirfadahaasi kala duwan baratay ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxa mashaariicda hay-adda Concern Worldwide, Master Richard Non, waxaana uu ka hadlay ardaydan baratay xirfadaha muhiimka ah ee Ururka Midowda Yurub uu maalgeliyey.
Ladies and gentlemen, 208 of the 479 youths graduating today are female, while 289 are male. They have acquired various skills as follows.
Marka dadka maanta qalin jabinaya ee 497-da, 280 waxa weeyaan waa gabdho weeyaan, inta kalena waa wiilal.
Tailoring, 119.
Xagga dawaarka oo kale waxaa ka qalin jabiyey 119 baa ka qalin jabiyey.
Mechanical, 20.
Farsamada waxa weeyaan ama mechanical-ka waxaa ka qalin jabiyey 20.
Aluminium, 60.
Shaqadan cusub iyadana aluminumka biraha nagu cusub waxaa ka qalin jabiyey 60 qof.
Cooling systems, 20.
Qaboojiye, habkan wax lagu qaboojiyo waxaa ka qalin jabiyey 20 qof.
Construction, 18.
Dhismaha iyo waxaana wax ka qalin jabiyey 18.
Carpentry, 20.
Nijaaradda waxa ka qalin jabiyey 20.
Welding, 40.
Alxanka waxa ka qalin jabiyey 40.
Gypsum, 20.
Baalkani lagu qurxiyo guryaha gypsumka la yidhahdo 20 baa ka qalin jabiyey.
Plumbing, 20.
Tuubooyinka iyo wixii lamida waxaa ka qalin jabiyey 20.
Electricals, 20.
Dabka waxa ka qalin jabiyey ama electriga 20.
Beautification, 40.
Qurxinta waxa ka qalin jabiyey 40.
Hospitality, 60.
Qaybta waxa weeyaan iyadana hospitalitygana 20.
Decorating, 20.
Qurxinta decorationka iyo waxa ama qurxinta waxa ka qalin jabiyey 20.
And business administration, 20.
Maamulka iyo maareynta waxa ka qalin jabiyey 20.
Guest of honor, ladies and gentlemen, the youths are not only going to receive certificates today, or they have received certificates today, but they will also receive startup kits and tools to enable them to immediately start their respective livelihoods activities. I'd also like to say that 203 of these youths already have jobs after the courses.
Waxa maanta halkan aan ku guddoonsiinaynaa shahaadooyinkoogii ayaa halkan lagu guddoonsiiyey. Waxa kale oo ay qaadan doonaan dhammaantoodba waxa weeyaan qalabyadii kala duwanaa ee qayb waliba ay ku shaqayn lahayd baa iyadana ay qaadan doontaa. Waxa kaloo iyadana aada halkan xusid uga mudan in durba 200 iyo dheeraad ka mid a waxa weeyaan ardayda qalinjabinaysa ay xirfadihii ay barteen ay shaqo ku heleen.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur, oo bogaadiyey ardayda qalin jabisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waxyaabaha ay barteen.
Xaqiiqda marka laga hadlayo, dal kasta oo horumaray waxaa buddhig u ah tiimankooga farsamada gacanta. Dhaqaalaha dalku wuxuu ku xidhan yahay, haddii la eegayo, marka la eegayo GDP-ga dhaqaalaha dalka, waxaa lagu eegaa dadkaasi inteen leeg ayay technically farsamada gacanta ay ka dhisan yihiin oo ay technical ahaan dhisan yihiin. Sidaa daraaddeed, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muhiim u ah inaynu siyaasadda xirfadda gacanta iyo xirfadaha kala duwanba xoog la saaro oo laga wada shaqeeyo oo la dhiirigeliyo. Ardaydiinan maanta qalinjabinaysa, waxaan idinku dhiirinayaa inaad xirfaddiinna aad barateen halka aad ka sii waddaan. Aqoon baad barateen, xirfad baad barateen, dadka maanta waad ka fursad badan tihiin. Waxaad hesheen fursad aanay heleen Dadyow fara badan iyo dhalinyar ficiinnii aanay heleen baad maanta hesheen. Waxaad hesheen fursad maanta aad ku shaqo tegi kartid ood ku shaqaysan kartid.
Waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyey.
Anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, bogaadinaya ardayda toddobada santar ee maanta halkan ka qalinjabiyey iyo hay-adda Concernba bogaadin u diraya, anigoo ku faraxsan dadaalka badan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay guud ahaan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inamada waxaan leeyahay, adeerayaal oo aabbayaal, waxaa dardaarankaa idin siinayaa: ha tahriibina, koox kooxa yeelanina, waxa aad barateen ku faraa'idagoo gooska ugu dambeeya gashada.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa waxay noo soo saartaa marba baahida suuqa taalla, labor assessmentka ayay soo eegtaa, annaguna buuggaasaan soo qaadanaa, dan waxaan ku dabaqnaa tobabarka loo baahan yahay. Haddaba haddii aan dib u eegno wasaaradda waxbarashadu roolka ay ku leedahay tobabarada, waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu marka ay mashruuc hay-ad la qabanayso, waxa ay hirgelisaa manhajkii ardaydaasi wax ku baran lahaayeen, kaasi oo ay diyaariso xirfad wal oo jirtaba, hadday tu cusub tahay iyo haddii ay tahay tu hore u jirtayba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey ardaydaasi iyo ciddii waxbartayba, waxaana uu ku booriyey in la badiyo barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaas oo siyaabo badan oo anfacaya dhalinyarada iyo dalkaba.
Runtii xirfaddan farsamada gacanta ee aad inta muddada aad soo baranayseen aad buu qarankeenna iyo dadkeennu looga baahnaa. Kaalintaasi farsamada gacanta oo dalkeenna ay inta badan shaqooyinka noocan ay hayaan dad ajaanib oo dalka u dhalanin, waxaan rajaynayaa in boosishanka uu bannaanaa, suuqaa shaqaduna uu furnaa, sidaasi daraaddeed aad buuxin doontaan suuqaasi furan ama kaalintaas uu dalkeenna ka madhan farsamada gacanta aad buuxin doontaan. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaad wakhtiga ka faa'iidaysan doontaan oo aad shaqada qaban doontaan.